Asalaamu calaykum. Internetka intaad ku jirtay waxaa qasaba inay ku soo martay sawirka qof haya laan geed ah, rooti ama xitaa midab neef ari ah, ukun, derbi, daruur ay ku qoran tahay waxa uu eg kelmadda Allah ama Muxamed, kadibna lasoo raaciyay "Subxaan Allah dheh, siina faafi awoodda Ilaahay." Ama inaad aragta mid ka hadlaya noolayaal naafa ah, asagoo leh awoodda Ilaahay ayay arrinkan muujinaysaa ee subxaan Allah dheh. Dhinaca kale yaa yidhi markaad aragto noolo naafa ah ama jirkiisu dhammaystirnayn waa inaad dhahdaa "Subxaan Allah", kadibna aad raacisaa "Alla Ilaahay awood badana"? Maxaa isku xidhay awoodda Ilaahay iyo arrinkan? Inta aan mawduuceena ku guda jirno waxaan adeegsan doonaa kelmadda muslimka doqonka. Waa erey aan ku cabirayno mawduuceenan: samaynta muslim doqon ah, eber ah, Photoshop lagu siri karo, muslim aanan shaqo ku lahayn midka dhabta, kayisun fatin, mid caqli loo fikiraayo. Hindiya, sawirkan waa gabar yar oo ka cabanaysa naafo kala duwan oo dhinaca jirkeeda ah sida noo muuqato. Gabadhaas yar dadka deegaankeeda ayaa caabuday, waxaana loo aqoonsaday in ay ilaah tahay. Waxba kama duwan waxyaabaha ay sameeyaan dadka huwan magaca muslimka doqonka sidaan arki doonno. Haddaad fiiriso aalihada Hinduuska ay caabudaan, waxaad arkaysaa inay gacmo iyo lugo badan leeyihiin, waana qayb ka mid eh khuraafaadka Hinduuska. Sidaas darteed haddii ay arkaan noolo xaalad naafo ah ku dhashay, bani aadam, duurjoog, dabjoog, nooca u ahaadaba, way caabudaan. Maanta waxaa badan in xitaa aad aragto sawir Photoshop noole aanan jirin la sameeyey, laakiin nasiib xumo ay boqolaal kun oo muslimiina sii faafinayaan, sii sheergaraynayaan, ayagoo raacinayo "Subxaan Allah". Sababtana waa muslimka doqonka. Maanta waxaan maraynaa marxalad ay gaalada nagu qoslaan. Waxaan indhahayga saaray aniga kuwa cilmaaniyiin ah oo muuqaal ka sameeyey sawiradan Photoshopka lagu sameeyey, kadibna boqolaalka kun ee muslimiinta ay sii faafinayaan ayagoo raacinaya "Subxaan Allah". Waxaa macquula sidoo kale in muuqaal lagaaga sameeya cinwaan ah "Noolayaal naafa ah, subxaan Allah dhe awoodda Ilaahay". Waana arrin aanan ka marnayn khuraafaadkan Photoshopka, in awoodda Ilaahay iyo quwadiisa lagu soo koobo markii la arko shay naafa ah. Tusaale aan soo qaadanno. Adigoo waddo ku socda ayaa waxaa kaa hor imaaday laba ey, mid xoog badan yahay, caafimaad ka muuqdo, jir qurxan Ilaahay siiyey, buuran, barwaaqo ay ka muuqato, midna qaarka dambe naafo ka yahay, caata ah, muuqaal ahaan laga naxayo. Haddaba haddaan raacan caqliyadda dadkaas, keebaa muujinaya awoodda Ilaahay? Marka koowaad, Ilaahay uma baahna makhluuq inuu awooddiisa muujiyo. Xitaa hadduuna hal makhluuq abuurin, uma baahno si uu awooddiisa u muujiyo. Awooddiisana irbad afkeed hoos uma dhacayso hadduuna xitaa hal makhluuq abuurin. Laakiin caqli ahaan eygaas awoodda leh, xooggan ayaa muujinaya quwadda Ilaahay. Abuuridda makhluuqa siman, dhammayska tiran, awoodda badan, caafimaadka leh ayaa muujinaya quwadda Ilaahay. Laakiin muslimka doqonka wuxuu kaa rabaa inaad jilbaha dhulka dhigato sida Hinduuska, kadibna aad 24 saac ku dul eyda eygaas naafada ah. Ma ahan xitaa inuu quudinayo. Arrinku wuxuu gaari heer uu caabuditaan u dhowaado, asagoo ku soo celcelinayo "Subxaan Allah, Ilaahay awood badanaa", laakiin aanan dhahaynin markuu arko eygaas caafimaadka qabo, aamusahayo keliya u dhahay markuu arko shay naafa ah ama xitaa wax mushawah ah oo Photoshop lagu sameeyey. Arrinka cajiibka ayaa ah, yaa isku xiray awoodda Ilaahay iyo noolo naafa? Yacni maxaa iska galay? Qur'aanka waxaad arkaysaa Ilaahay markuu sheegayay nimcooyinkii uu ku manaystay aqwaamtii hore, sidii reer Caad iyo kuwii kaleba, in uu leeyahay waxaan idinka dhignay kuwo awood badan, awood ayaan idin siiyey. Ma arkaysid Ilaahay oo leh waxaan idinka dhigay kuwo daciif ah ama waxaan idinka dhex abuuray dad noocaas iyo noocaas ah, ee maxaad u beenayseen ambiyadii aan idiin soo diray? Irama daati alcimaad, reer Caad waxay dhiseen dhismayaal aanan horay loo arag taariikhda, allatii lam yukhlaq midluha fi lbilaad. Waka'ayi min qaryatin hiya ashaddu quwatan min qaryatika alatii akhrajatka kaanuu akthara minhum wa ashadda quwatan wa aathaaran fi lard. Waxaa soo raaca khuraafaadka meel walba ku faafsan, sida arkida ri midabkeed la leeyahay waa Allah, ama wax meel ku qoran inuu qofku ismoodsiiyey kelmadda Muxamed, ayagoo leh awoodda Ilaahay ay arrinkan muujinaysaa. Arrinkan khuraafaadka kuma eka keliya muslimka doqonka, xitaa kiristanka, masiixiyiinta, nasaarada maanta waa dadka ugu badan ee khuraafaadka noocaana adeegsado, ayagoo isku dayaya diintooda inay dhahaan waa diin sax ah. Waxaa laga yaabaa halkii maalin inaad aragto boqolaal sawir oo ay leeyihiin waxaa ka soo muuqday wejigii Jesus, Ciisa calayhi salaam ayaa ka soo muuqday. Sawirkan hortanada ka muuqda waa rooti dhowr sano ka hor aad u faafay oo ay leeyihiin waxaa ka muuqda wejigii Nebi Ciise. Laakiin wejigii Nebi Ciise ma ahan, waa midabkaas madmadow ee meesha ku yaallo. Waa nidaamka uu ku socda sidoo kale muslimka doqonka ah. Su'aal ku socota muslimka doqonka: berri hadduu kuu imaado qof kiristan ah, kadibna uu ku tuso ri midabka ka muuqdo loo ekaysiiyey ama uu u egyahay ama u muuqdo sidii inuu yahay calaamadda kiristanka, ma rumayn inay diintiisa sax tahay? Wax yar.
Kaala ila arag kownkan inta uu leegyahay, oo ah runtii awoodda Ilaahay muujinayo, awoodda Ilaahay. Sawirkan dhibicda yar ee waranka uu ku aadan yahay waa meesha aad ku nooshahay, kuna dhiman doonto, lagaana soo saari doono. Waa dhulkan. Wax u muuqdo dharra, atom, wax u muuqdo aad u yar, dhibic ku dhex taalla kownkan aanan dhammaadka lahayn, ugu yaraan aanan aqoonin dhammaadkiisa. Sawirkan waxaa qaaday dayax gacmeedka Voyager 1, masaafo dhulka u jirto 6 bilyan oo kilomitir. 77dii ayay direen, ilaa hadda hawadaas ayuu sii jabaaxaya. Dhulkan ay 7da bilyan oo qof ku nool yihiin, waxaas oo dagaal iyo hardan ay ka socdaan, waa dhibicdaas intaas leega aadka u yar. Ma qiyaasi kartaa xajmiga adiga qof ahaan inta aad la eg tahay markii kownkan lala simo? Dayaxa wuxuu noo jiraa masaafo ah 384,000 oo kilomitir. Waxaad rabtaa in tusaale ahaan aan ka soo qaadno, laguma aadi karo dabcan. Waxaad rabtaa inaad gaari ku aaddo. Kaba soo qaadba aan dhahno waxaa jira waddo toosan, laami ah, dayaxa ku geynayso. Haddaba haddii aad raacda gaari 100 mayl saacaddii jaraayo oo aadan habeen iyo maalin istaagin, xitaa hal ilbiriqsi aadan istaagin, waxaad u baahnaanaysaa 100 maalmood, 3 bilood iyo 10 habeen si aad u gaarto dayaxa. Dayaxa oo ku xisaabsan dabcan dhulka inuu raacsan yahay. Dayaxa waxaa lagu xisaabiyaa dhulka. Haddaba intuu noo jiraa sidoo kale xidiga ugu dhow dhulka, xidigaha aan habeenkii aragno, xidiga noogu dhow waa kee? Midkan waxaa lagu magacaabaa Proxima Centauri. Waa xidiga noogu dhow xidigaha habeenkii aan aragno, waa midka noogu dhow. Haddaba haddii aad dhahdo waan u safri adigoo raacaya gaadiid, aanba dhahnaba diyaarad, dabcan laguma aadi karo, kaba soo qaad waxaad ku aadaysaa diyaarad. Haddaba waxaad u baahan tahay 50 milyan oo sano si aad u gaarto xidiga noogu dhow. Maalinkii Ilaahay Nebi Aadam dhulkan keenay ilaa hadda waxaa lagu qiyaasaa 40,000 oo sano inay ka soo wareegatay. Markay ugu badan tahay ayaa lagu qiyaasaa 40,000 oo sano. Xilliyada qaar waxaa laa 30 iyo wax kun oo sano, marmar waxaa laa 10,000 oo sano, laakiin aanba dhahnaba 40,000 oo sano ayaa ka soo wareegatay maalinkuu Ilaahay Aadam keenay dhulkan. Maalinkuu Ilaahay Aadam dhulkan keenay, qofkay qaadan lahaa diyaarad si uu u gaaro xidiga noogu dhow, xitaa 1% masaafada ma uuna jari lahayn. Waxaana sugayso 50 milyan oo sano si uu u gaaro. Dabcan yaa noolaanaya 50 milyan oo sano? Waa xidiga noogu dhow. Haddaba maxaad u malaynaysaa kuwa fogaanta ay noo jiraan, xitaa caqliga bini'aadamka aanan geli karin? Meeqa sano ama meeqa bilyan oo sano ayay u baahantay si loo gaaro? Weyninka kownkan ma ahan mid caqliga bini'aadamka geli karo, bal waxay dhahaan waxaa macquul ah in haddii aad ku sii fikirto aad bawaalata inaad caqligaada beesho. Waa macquul weyninka inta uu la egyahay. Markaad ku fikirto masaafooyinkan, kownkan iyo dhulkan, ayaa mudan in aad dhahdo subxaan Allah. Waana sida uu Qur'aankana barayo, ma ahan sida uu noo meerinayo muslimka doqonka in Photoshop aad subxaan Allah ku dhahdo. Wax yar fiiri aayadahan soo socdo: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Waxaad 1000 sadar hoos dhigtaa kelmadda liuli lalbaab. Abuuritaanka dhulkan, cirkan, masaafooyinkaas aadka u waaweyn waxay aayad cad u tahay kuwa caqliga leh ee wax fahmayo. Sidoo kale aayaddan: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi alsamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanak. Masaafooyinkaas aadka u waaweyn, cirka iyo dhulka, qaabku Ilaahay u abuuray markaad ku fikirto ayaa mudan inaad dhahdo subxaanak, subxaana Allah, ee ma ahan Photoshop mulxid uu kuu sameeyey inaad ku dul oydo. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaana Allah meesha mudan waa markaad ku fikirto abuuridda dhulkaas iyo masaafaadkaas aadka u waaweyn, kadibna aad istaagto ood dhahdo subxaana Allah. Waa halkan, ee ma ahan rooti xarxareeg ku qoran oo kuula muuqdo magaca Allah ama kelmadda Muxamed. Arrinka murugta lama taqaanaan? Waxaa jira, sidaan ka yara dhawaajine, waxyaaba ay mulxidiintu Photoshop ku sameeyeen noolayaal aanan jirin, kadibna muslimka doqonka uu meel walba kusii faafiyey isagoo leh subxaan Allah, kadibna ay dhammaanteen nagu wada qoslaan. Annaga wax dembi ma lihin, sababtu waa muslimkan doqonka ah. Internetka maanta markaad aragto waxyaabaha qaar, yacni runtii murug ayaad la amakaagi faafidda khuraafaad iyo caqlixumada meesha ay gaartay. Waddamada Carabta maanta oo ay ka buuxaan muslimiinta doqomada ah, kelmadda laa takhruj qabla an taquula subxaana Allah waxay noqotay mid loola jeedo markii la arko wax doqonnimo muujinayo. Badnida adeegsiga ay adeegsanayaan ama uu adeegsanayo muslimka doqonka ah in Photoshop uu subxaan Allah uu adeegsanayo, kadibna kelmaddii ay noqotay wax la xiriiro doqonnimo in lagu xiro. Waxaa ka sii daran markaad aragto haddii aadan sii faafinin qoraalkan, waxaad ogaataa inuu shaydaanka kaa reebay. Ma og tahay in muslimka doqonka ah uu ka liita xitaa caqli ahaan mushrikiintii hore ee casrigii jaahiliga? Quraysh waxay ku jirtay xaalad jahli aanan horey loo arag.
Haddaba markay isku dayeen in ay nebiga xujeeyaan si ay u rumeeyaan, waxay dalbadeen waxyaabo caqligal ah, sida inay dhaheen dayaxa laba u kala qaad, dayaxa kala bar, iyo waxyaabo ay dalbadeen oon arki doono, hoos aan ku arki doono. Mayna dalbanin in uu tuso ri ay magaciisa ku qoran tahay. Arrinkan runtii wuxuu muujinayaa in muslimka doqonka uu xataa ka liita caqli ahaan jaahiliyiintii wakhtigaas. Waxyaabahay ka dalbadeen waxaa ka mid ah, waxay dhaheen: "Yaa Muxamed, kuma rumaynayno ilaa aad noo samayso liiskan hoos ku qoranee soo socda." Waxay dhaheen marka ugu horrayso: "Lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatun min nakhiilin wacinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira aw tusqita alsamaa'a kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiila aw yakuuna laka baytun min zukhrufin aw tarqaa fi alsamaa walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uh qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Waxay dhaheen: kuma rumaynayna xataa tafjura lana min alardi yanbuuca. Waxaan ku noolnahay dhul saxaro ah, waxaan rabnaa ilo burqanaya inaan aragno. Aw takuuna laka jannatun min nakhiilin wacinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira, inaan aragno adigoo leh beero barwaaqo ah, kadibna sidoo kale aan aragno webiyo burqanayo. Dhul kulul ayaan ku noolnahay, webiyaan rabnaa. Aw tusqita asamaa'a kamaa zacamta calayna kisafan, ama cirka nagu soo rid waxaad noogu goodinayso haddii ay saxta, cirka nagu soo rid. Aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila. Sidoo kale waxaan rabnaa Ilaahay iyo malaa'igta inaan Maka ku aragno ayagoo lugaynaya, inaan aragnaan rabnaa. Aw yakuuna laka beytun min zukhrufin aw tarqaa fi samaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ku aragno adigoo degan guryo musakhraf, dahab iyo wax walba lagu qurxiyey, ama inaad cirka aadda. Sidoo kale kuma rumaynayno xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u. Mufasirka Assacdi wuxuu ku tilmaamay hadalkooda kalaam asfahu nnaas wa adlamuhum, yacni hadal ay jeediyeen dad doqomo ah, dulmina badan. Marka maxaad u malahin xaalka muslimka doqonka ah maanta? Muslimka doqonka ah xaalkiisu ma sahlana. Sidaan soo sheegnayna, doqonnimadan xitaa ma jirin xilligii ugu mugdigasanaa taariikhda bani aadamka. Runtii waa ceeb weyn. Maanta siday ahaataba, dad ayuu ujeedkoodu yahay in qofka muslimka uu ahaado mid faaruq ah, eber ah, sakhiif ah, caqli aanan lahayn, Photoshop lagu siri karo. 1400oo sano ka hor ayuu Ilaahay kugu baaqay in aad ku fikirta samaawaadka iyo kownkan: "Qul induruu maada fi samaawaati waalard." Islaamnimadu ma ahan khuraafaad iyo been, sida inaad aragtoo kale haddaad nebiga jeceshahay sii faafi. Sidoo kale waa qayb ka mid a khuraafaadka muslimka doqonka. Haddii aadan wax kale awoodin, gunaanadka mowduuca, sabab ha u noqon khuraafaadkaas in ay sii faafaan, inaad muslimiinta ka soo qaaddo kuwo doqonmo ah oo aad u soo gudbiso waxaanan caqliga geli karin, doqonnimo ah. Qofka muslimkaana waxaa waajib ku ah in uu wax badan akhriyo, inuu cilmi mar walba kororsado, in uu yacni noqonin wax caalamkaas xitaa malaaxidada ay ku qoslaan. Mulxid Ilaahay aanu rumaysnayn in uu kugu qoslo maanta, yacni runtii waa wax laga naxo. Waa Cumar Inshaara idin leh, mowduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.